Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba xiisa badan baan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana aad kaga bogataan habeen kastaba. Nadiga kubadda cagta Barcelona baan ku bilaabi doonaa. Horta reer Barcelona beryahanba sheeka baa jirtay oo ku saabsan ninkii Marc-Andre Stegen ahaa. Marc-Andre Stegen xaaladiisu waa markaasi falanqeynay. Waxaan niri ninkan waa lama taabtaan, mustawihiisu waa liitaa oo ma fiicna, waan ogahay, laakiin dee xaaladda uu ku jiray caafimaad darrada waxay u baahan tahay in la baxnaaniyo, in markaasi ninkan aan la iibin. Dabcan shabakadda Sport caawa waxay tilmaamaysaa ninkan xaalad aan qurux badnayn buu ku jiraa. Si kastoo eetaba ninkan lama iibin karay baa le, maxaa yeelay bedelkiisa ma heli doonto. Waa dee kooxda in la dhisaba wuxuu u yahay lafdhabar. Sidaas daraaddeed haddii la iibiyo yaa lagu bedelaya? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinayo. Waa mid markaasi miiska saaran, isla markaana leeyahay Marc Andre Stegen waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona inuu sii joogo heshiis cusubna markaas, maadaama uu 25-ka joogo, heshiiskiisa waa saxiixayaa, waana sii joogaya, maadaama mushaaraadkiisa uu dhimay qeyb ka mid ah. Marka wuxuu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan, waan arki doonaa markaasi. Lazio waxay dooneysaa Damsgaard baa le. Lazio ninkii Sarri ahaa baa jooga. Sarri waxaad ogtihiin isagu wuxuu kamid yahay kuwaan sahlnayn, macquula, afkaartooda la cajabo, kooxaha yeerka isaga kusoo baxaya. Weli inkastoo markaasi weli qaabkii Napoli weli aysan kooxda u shidmin, haddana Damsgaard bay doonayaan. Damsgaard yuurihii uu isagu ciyaaray wuxuu ahaa nin balaaya ka dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha ninka waxaad arkaysaa laad xor inta uu dhalinayay iyo weliba masaafada marka kubadda laadadkii uu qaadayay, cajiib. Waa canug yar oo weliba waxa waaye balaaya ka dhacday. Haddana adiga kubadda cagta Lazio ayaa doonaysa baa leeyahay. Calcio Mercato bay tilmaamaysaa. Sampdoria buu ka tirsan yahay wiilkan, oo wiil cajiiba. Nadiga kubadda cagta Juventus baa hore u raadisay, nadiga markaa Barcelona baa lagu sheegay iyo naadiyo kale. Dabcan wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee mawaahiibta Yurub markaas usoo baxaya, waana wax suurtagala baa leeyahay xillireedka dambe in la arko Lazio Maurizio Sarri weerarkiisa inuu hogaaminayo. Oo wax dhici karaya markaasi in iyagu marka ay ogolaadaan wiilkana markaasi masaalno. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Sampdoria dhaqaale bay doonaysaa keliya. Liverpool ma sahlana sheekadoodu, 15 milyan bay dalbanayaan Nat Phillips. Macnaha de Phillips wuxuu sheegay isagu inuu doonayo inuu baxo, waa caddeeyeyba markaasi. Ninkan amaah baa lagu diraya baa leeyahay, oo lama doonayo markaasi in la iibiyo oo markaasi cash lagu iibiyo, macnaha si toosa loo iibiyo oo aan markaasi lama filaan oo soo noqda uga dhaco. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa mustaqbalka inay xafidato ay ama markaas haddii ay iibinaysana qodob ay ku darto, sida markaasi Madrid iyo weliba kuwa kale. Haddii markaa mustaqbalka cajiib uu noqdo mafid uu noqdo, qiimaha baan ku iibsanaya. Tusaale waxaad leedahay aniga ninkan waan ku siinaya, laakiin haddii Britol superstar uu noqdo waan doonaya qiimo dee dadka 90 milyan dadka siinaysa, ani 50 baa iga siinaysaa. Ha aniga marka xaq baa u leedahay inaa ku darta, iyada ogolaanshaha xaq bay u leedahay. Marka hadday rabta iyadaa ogolaan karaysa, hadday diidaysana iyadaa diidi karaysa. Marka wax dhici karaya waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla baan ka hadli doonaa. Sevilla waxaa leeyahay dee diyaar bay u tahay Chelsea markan inay la fariisto. Macnaha Sevilla waxaad moodaa iyadu inay markaasi baari tahay markan. Dee Chelsea waa diiday in lala gortamo oo markaasi qiimo waaliya ay ogolaadaan, isla markaana wiilkan ay ku qaataan. De waa laisku fahmi waayey qiimihii 90-ka milyan. 60 milyan baa loo bandhigay, waa diideen. 50 milyan baa loo bandhigay. Dabcan akhirkiina waad ogeedeenba. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka hadda waxay ogaatay baa layidhi iyadu inay ka baxayaan saddex xidig, macnaha min markaasi Christensen iyo weliba Rudiger lagu daray markaasi Azpilicueta, oo waxaa keenay markaasi mushkilad difaaca inay wajahayso. Ninka Thiago Silva isagu da'diisa waad ogtihiin oo sanad baa lagu daray, laakiin ma saari karaysa adee markaasi 90-ka, 38 sano buu imanaya xilciyaareedka dambe. Nadiga kubadda cagta Sevilla marka way fariin bay u diraysaa oo diyaar baan u nahay beelada anagu, macnaha innaga in nala ka qaata baan doonaynaa. Soo xidig ma dooneysaan? Qaata. Marka xidig bay dooneysaa in la siiyo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea. Chelseana diyaar baa looleeyahay in la siiyo, laakiin dhaqaalihii baa laga doonayaa. Marka 60 milyan baa dhici karaysa marka qiimaha in loo soo jibiyo nadiga kubadda cagta Chelsea lagu siiyo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waxaa leeyahay waxaa xog laga helay, xog baa laga helay baa leeyahay ninkii Cavani ahaa. Laakiin intaa gelin Barcelona, Madrid baan ka hormarin doonaa. Madrid sheekadeedu waxaa leeyahay ninkii Koeman ah bay dooneysaa. Koeman waa mid kamid a garabyada cajiibka ee dhinaca midigta ka ciyaara, weliba xitaa bidixda kaaga ciyaari karaya. Nadiga kubadda cagta Bayer ka tirsan. Bayer sheekadiisu masalan PSG way dooneysaa inay ceshato, shabakada Fichajes baa tilmaamaysa. Nadiga kubadda cagta Madrid way dooneysaa, sidoo kale nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United way dooneysaa, Liverpool waa ay rabtaa. Wiilka Koeman waa la jiijiidanaya meel kastaba, waa laga haystaa wiilkan, oo mid kasta waxay doonaysaa inay qaadato. Maaha wax sahlan, waxaa ka hadlaysa adigu wiil cajiiba, wiil aan sahlnayn marka la eego. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid oo dhan marka la eego maamulkeedu waxay daneynayaan waqtigan in la keeno ninka Koeman la yidhaahdo. Xitaa Barcelona lagu saadaalin, laakiin haddii uu isagu weerarka hogaamin karo aanu aragno.
Laakiin Madrid baa markaa danaynayso. Hadda waa kaa Cavani, qiimaha loo bandhigay baa la ogaaday. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Cavani inay qaadato, waana ogeyn maalmihii ugu dambeeyey wiilkan in la rabo. Macnaha maaha markii ugu horreysay oo maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxaan ogeyn 18-kii bilood ee lasoo dhaafay nadiga kubadda cagta Barcelona in aada u danaynaysa, gaar ahaan bilowga xilciyaareedkan aad ay u danaysay. Laakiin bilihii hore waa la tilmaamaya, way qaadanaysa, way qaadanaysa un baa lahaa. Hadda qiimo markaasi 17 bilood ilaa 18 bilood ay diyaar u yihiin inay siiyaan ninkan. 18 bilood oo suuragala markaas in la siiyo naadiga kubadda cagta Barcelona weerarkeeda hogaaminaya. Sidaas waxaa sheegay wariyaha caanka ee Gerard Romero. Gerard Romero wuxuu ka tirsan yahay shabakada Mundo Deportivo, wax ku qora, waxuuna ka mid yahay wariyaasha ugu waaweyn ee Catalonia. Marka Barcelona 18 bilood bay u bandhigaysaa ninkii Cavani ahaa. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiskiisa waa la kansalaya baa leeyahay, bedelka Sergio Kun Aguero buu isagu galayaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Barcelona waan israacinayna qeybaha dambe. Firi, Barcelona waxay sidoo kale danaynaysaa ninkii ahaa Mason Greenwood. Shabakada International ee waddanka Spain baa tilmaamaysa. Macnaha Barcelona dee qiimaha maanta de Greenwood lagu qaadan karayo 100, shabakada markay eegeyso ama xitaa qiimeynayso aragtay transfer market ma sahlana, oo qiimo 100 milyan buu kusii dhawaanaya ama xitaa ugu yaraan 70 milyan. 70 milyan Barcelona miya bixin karaysa? Ma bixin karaysa. Wiilka heshiiskiisu waa dheerya. Markaasi nadiga kubadda cagta Man Unitedna waxay u aragtaa mustaqbalka raggii hogaamin lahaaba, ma dooneyso inay lumiso markaasi. Laakiin haddiiba ay tiraahdo, haddii uu yidhahdo waan baxaya, nadiga kubadda cagta Barcelona haddii ay dooneyso waa inay bixisaa markaasi qiimaha wiilkan markaa lagu doonayo. Sidoo kale Rangnick ayaa su-aal laga weydiiyey isagoo markaasi albaabada u furi karaya xidigo dhowra. Wuxuu ka mid yahay toddoba xidig oo waajib ay tahay markaasi in mustaqbalkooda la go-aamiyo. Wiilkan baa lagu daray. Wiilkan inkastoo akademiyadu ka soo baxay, asaasin u yahay kooxda, haddana waxaa la aaminsan yahay in maalmaha soo aadan la kala cadeyn doono mustaqbalkiisa, haddii uu baxayo, haddii uu sii joogay. Marka Barca way la soconaysaa, way eegeysaa. Waxaa la leeyahay waxay danaynaysaa bedelka Alba. Bedelka Alba ma sahlno nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu goosgooskii baan galnay. Barcelona bedelka Alba waxay u aragtaa baa layidhi ninkii ahaa Alex Telles oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaa Man United. Laakiin ogsoono waxaa jira xidigo badan oo la xiriirinayo. Mazraoui, wiilka Ajax ka tirsan, bay doonayaan dambeed ahaan inay u qaataan. Waa wiil joker oo meelo kala duwan ciyaari karaya, labada boos oo dambeedyada ciyaari karaya baa la tilmaamaya. Wiilka Mazraoui wuxuu ka tirsan yahay nadiga Ajax. Dabcan xidigo gaaya hore baa lala xiriirinayay, laakiin hadda Alex Telles bay eegayaan isla markaan haddii ay qaadan karayaan, Camp Nou geyn karayaan. Sabaa le wararkii ugu dambeeya National baa tilmaamaysa. Waa suurtagal wiilka inay helaan, inaysan helina waa wax dhici karaya. Goosgooska waxyaabaha haddaan kusii soconno, Manchester United waxay xiisanaysaa wiilka Rudiger. Rudiger masalana bilow waddanka Jarmalka laga leeyahay. Waxay ku celcelinaysaa Manchester United inay u dagaalami doonto, isla markaana gacmaha ay saaran doonin. 140,000 ayaa la siinayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kuwan waxay diyaar u yihiin inay siiyaan 250,000 in la siiyo. 250,000 ilaa 300,000 aan ku siinaynaa, kaale no imo, waxaa ka mid noqonaysa kuwa ugu waaweyn ee la qadariyo. Marka de Harry Maguire iyo Varane iyo weliba Rudiger hadday wada qaataan difaaca, de waxay noqon doontaa kuwa toobka. Varane iyo weliba markaasi ninkii Rudiger mar ciyaaraya, mar markaasi Maguire iyo weliba Rudiger baa ciyaaraya. Aanu aragna markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa markaas inay u tartanto. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Paris Saint Germain waxaa leeyahay waxay iyagu u dagaalamayaan wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, Frenkie de Jong. War PSG hadday ninka hesho, PSG markaasaan dhihi karaa qadkeeda dhexe anigu waa cajiib, laakiin qadka dhexe ayaa shaqaysanaya. Waxaasoo ilma la isku haysto ayaaba la toosin kari laayahay. Intaasoo ilmaha dad isku haystaba hadda toosin kari laayihiin, marka maxay toosinayaan? Waa dhibaato. Markaasi Manchester United Martial bedelkiisa bay raadinayaan, laakiin meel kale maba laga raadinayaanba. Ninkii Ralf Rangnick ah markii uu arkay Elanga, wiil yaroo Elanga la yidhaha 19 jira, war wuxuu yidhi kan balaaya ka dhacday, meel kaleba lagama raadinayo. Saas buu isagu qabaa. Markaasi waan arki doonaayo. Elanga waa kaa ninka Brazilianka masalana Arthur Melo waxaa la tilmaamayaa iyo Kulusevski iyo weliba xitaa ninkii Ramsey aan nadiga kubadda cagta Arsenal baa danaynaya, laakiin labada xidig bay doonaya iyagu inay qaataan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal sidoo kale waxay doonan doonaan bedelka Aubameyang ayay raadinayaanoo ninka Gaboneska kooxdu waa ka tegaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee marka Newcastle weeryahan bay raadinayaan, gaar ahaan wiilkii Vlahovic bay doonaya iyagu inay qaataan. Isla markaana wararkii ugu dambeeyey suuqa caawa waa naga intaa.